Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Wadani Podcast. Waxaa halkan ku jira anigoo ah Abwaan Saki iyo Cabdiraxmaan Siciid. Kusoo dhawaa, Cabdiraxmaan Siciid.
Waa mahadsantahay, Abwaan Saki. Ciid mubaarak adiga iyo dhegeystayaashaba, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waxaan ka hadlaynaa maalmahanba waxaan jirtay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilka laga qaaday, ra-iisul wasaare Khayre. Waxaan rabnaa inaan su-aal ku weydiiyo ra-iisul wasaare Khayre iyo xilkii laga qaaday, siday dadku uga falceliyeen?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa dadkan oo sheegay siyaasi ma ahi. Siyaasaddii ayaa arrimahaas waxoogaa waa laga fara dhuudhuman yahay, balse siyaasaddu waa qayb nolosha ka mid ah oo maxaan ku yidhahdaa, runtii dee hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday horumar noqoto iyo hadday noqoto degenaansho iyo hadday noqoto dee dhan walba nolosha aadanaha taabanaysa, siyaasadda wax laga maarmaayo mase mataqaana laga baxayo ma ahan. Waa dee waxa masiirka iyo ummadda oo dhan taabanaysa iyo dalkaba. Marka dadka un baan la wadaagaa sidii aan u arko iyo waxyaalaha, maxaan ku idhahdaa, dee dadka ay isla dhex marayin haddii la fiiriyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre runtii nin firfircoon oo maxaan ku idhahdaa, kole dhalinyaro ah, dhalinyaro xigeena, inkastoo aan filayo inuusan dee dhalinyarada yaryar uusan hayn, laakiin haddana dhalinyarada xiga ayuu ahaa. Marka nin oo runtii hadli og oo hadal yaqaan ahoo, maxaan ku idhahdaa, had iyo jeerba dhalinyarada markuu la hadlayo ay ka muuqatay inuu danaynayo inuu isbeddel arko ayay ahayd. Taas macnaheedu maahan inaan leeyahay maaragtay dadka kale ama dowladda kula jira ama iyaguna sidaas kale maahan inaan leeyahay, lakin asaga shakhsi ahaan uga hadlaya. Marka maadaama uu sidaas ahaa, dowladdiisana waxay moodaa inay ku badnayd sidoo kale dad dhalinyaro ah. Dadka wasiiradiisa waxay moodaa inay ayagana dad dhalinyaro ah ay ku badnaayeen, inkastoo dad odayaal waaweyn ay ku jiraan. Marka ra'iisul wasaaraha ilaa iyo 3 sano iyo bar ayuu shaqada soo waday. Waxyaalo fiican oo runtii la dhihi karo dee qofka libtiisa looma diido, waxyaala fiican oo qabtay oo xukuumaddiisu ay qabatay way jiraan. Waxyaalo badan oo dibdhac uu ku iyo dhaliil ay ka socotayna way jirtay, oo ay ka mid tahay xagga arrimaha ammaanka, ay ka mid tahay xagga, maxaan ku irahdaa, arrimaha doorashada iyo u diyaarinta dadku inay codkooda ay kusoo doortaan dowladda soo socota. Marka dhanka laga fiiriyo, dadka waxay moodaa inay laba qolo u kala baxsan yihiin, oo qolana waxay tooshka saartay ama diiradda ay saartay waxyaalihii dowladdiisu ay soo qabatay ama xukuumadda ay soo qabatay, oo matalan ay ka mid tahay, maxaan ku rahdaa, keena arrinta deynta Soomaaliya in laga yareeyey ama laga khafiifiyey, oo ay ka mid tahay, maxaan ku rahdaa, hawada maamulkada in waddanka dib loogu soo celiyey, waxay ka mid tahay matalan in ciidamada intii tabartooda ay isku dayeen inay maxaan ku rahdaa, ay u sameeyaan diiwaangelin ay u sameeyaan, waxyaalo noocaas oo kale. Marka dadka marka dhankaas fiiriyey oo kale, ra'iisul wasaaraha markii xilka laga qaaday waxaad moodaa inay la gadoodeen oo ay leeyihiin, maaragtay, maxaa ninkan saan buu ahaa, shaqo fiican buu hayay, nin dadaalayuu ahaa, maxaa xilka looga qaaday? Marka xilkana dee qofka waana loo dhiibi karaa, waana laga qaadi karaa. Macnaha waa inay dadku taa fahmaan, qofka haddii xilka laga qaado macnaheedu maaha inuu qofku asagu iskiis u xun yahay, haddii xil loo dhiibana inuu iskiis u fiican yahay maahan. Macnaha waxa waaye waa qofka shaqaa loo dhiibay, shaqada ama waa laga qaadin ama xilligeeda buu dhamaysanaya. Marka dadka marka dhankaas ka fiiriyey waxay moodaa ra'iisul wasaaraha inay runtii ay aad ay ugu, maxaan dhahaa, ay ula safan yihiin, oo inkastoo dee asaga uu yiri, niyo anigu xilki waan iska casilay anoo dalka iyo dadka u turaaya. Hadal fiican wanaagsan weeye qofku inuu dhaho dalka iyo dadkan u turaaya, waa runtii waa in lagu ammaanaa, la dhaha waxa weeye qofkaas waxaa ku jira dareen qaanuunina. De qofka haddii sharciga dee uu fasaxayo in laga qaado, baarlamaanka ay ka qaadaanna, dee iyaduna waa dee arrin oo waxay noqonaysaa dastuuri ah. Marka dadkaas waa dhankaas. Dhankan kale, dadka kale waxa weeye ayaguna waxay xoogga saareen ama ay awoodda saareen waxyaalihii uu ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisu ay ka gaabisay, oo matalan ay ka mid tahay maadaama uu yahay qofka dowladda dhan shaqadeeda waday, inay diyaar gareeyaan oo waddanka u diyaariyaan sidii hal cod iyo hal qof, sidii ayaguba ay ballan qaadeen marar kala duwan dowladdan hadda waddanka ka jirta inay gaarsiiyaan. Oo taas waxay u baahan tahay marka diyaar garayn, arrimaha amniga in la hormariyo, waxay u baahan tahay In xafiisyo la furo waxay u baahan tahay diiwaangelin, waxay u baahan tahay shaqo badan dee. Marka maalintii ay la wareegeen dowladdan hadda waddanka ka jirta, waddanka markii taladiis la wareegeen bay ahayd inay shaqadaa bilaabaan. Marka waxaa moodaa shaqadaas inaan runtii wax badan laga qabanin. Waxaa moodaa kale sidoo kale inay ay jirtay isku dhacyo badan u dhexaysa qolyaha gobollada ka taliya iyo dowladda. Waxyaalaha waxaa moodaa inay wada shaqayn fiican jirinin. Marka arrimahaasu runtii waxaa moodaa inay dib u dhac keentay, ragaadin keentay, oo aysan saacidaynayn mise caawinaynin in waddankan uu gaaro hal cod iyo hal qof wax la yidhaahdo. Haddana inay kolley gaaraysa ma aqaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii laga qaaday ra'iisul wasaaraha, waxaa la doonaya waxa waaye, asaguba siduu yidhi oo yidhi anigu waxaan rabaa inaan dalkay dadka u turo. Waxaa la doonayaa dadka kale oo laga yaabo inay ra'iisul wasaaraha la dhacsanaayeenna ayaguna inay ogaadaan ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa shaqaale dowladeed buu ahaa, shaqaa loo dhiibtay, shaqadii haddii laga qaadayna asaguba siduu yidhi dalkan u turayaa ayaa layna ka doonaya innagoo dhanna inaynu dalka u turno oo laga waantoobo waxyaalaha qallaasaha keenaya, amni darrada keenaya. Waddankanu dagaal iyo qalalaaso iyo shido uma xiiso qabo. Waxa weye dhib iyo shido in lagu filan waa soo maray. Marka kole anigu inahaas baan ka arkay. Adigu Sakiyo, maxaad kaloo ku dar lahayd?
Waxaan odhan lahaa, maadaama uu ra-iisul wasaaraha afkiisaba ka qirtay in waddanka loo tudho, waxaa loo baahan yahay inay dadkuna fahmaan danta meesha taalla inay dantooda tahay, inuuna dan uu qof keliya uu leeyahay inaan ahayn oo dadkoo dhan ay ka wada dhaxayso. Haddii uu dagaal ka dhaco, waxaan ognahay inay cuntada ay xidhmayso, gaajo fara badan ay dhacayso, badihii xidhmayaan, dadkii aanay isku gudbi karin. Marka waynu ognahay dagaal 30 sano aan dagaal ku jirnay. Wax hadda aynu raadinayno oo muxuu ahaa aan odhanayno dagaal siduu u eg yahay ma garanayno ma aha. Waa wax aynu kusoo kornay, waa wax intaas naga soo reebay, waa waxa dadkeena kala baabi'iyey. Laakiinse waxaan ku weydiinayaa, ra-iisul wasaaraha maadaama uu yiri dadkayga waddankan u turaya, sidee bay dadka ugu turi karaan waddankooda?
Waxay ugu turi karaan marka ugu horeysa, horta ra'iisul wasaaruhu reer ma matelaynin. Waa in la ogaada ra'iisul wasaaruhu reer meel ma joogin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu matelayay qaran, qaran la dhaho qaran Soomaaliyeed ayuu matelayay. Marka maadaama uu qaran matelayana, qaranku u shaqaynayay. Haddana laamihii ama hay'adihii qaranka qayb ka mida oo u lahaa ayagu dastuurka iyo sharciga, aan annagoo aana ka hadlaynin qaabkay u mareen, ma sax buu ahaa mase qalad buu ahaa, laakiin ayagaa u leh xaq inay kalsoonida kala noqdaan xukuumadda iyo inay kalsoonida marka hore ayagaa kalsoonida siiyey markii xukuumadda lasoo dhiso, lasoo magacaabay. Marka mar haddii ay ayagu kalsoonida siiyeen si uu shaqo u qabto, haddana xaq dastuurku wuxuu u siinaya inay kalsoonida kala laabtaan hadday u arkaan in uu shaqadii ka gaabiyey. Qiimeynta ayaga wax ku qiimeeyaan ama ha saxnaato ama ha qaldanaato, laakiin waa dastuurka sharciga siiyey. Kadib waynu ka hadli karnaa, waxaan dhihi maagi karnaa bilmatalan qaabkii ay u sameeyeen dee ma qaab habboon bay ahayd mase macnaha waa wax kaloo aynu ka hadli karnaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in lagana qaadi karo oo kalsoonida lagala laaban karay, kalsoonidana marka horeba xukuumadda ay baarlamaanku iga siiyeen. Marka ra'iisul wasaaruhu, marka dadku waxay ugu turayaan waxa waaye, koo waa inaan ogaanaa dadka Soomaaliyeed 30 sano iyo ka badan wixii ay ku soo jireen oo ah in haddii nin aan isku reernahay uu jago meel ka hayo inuu aniga ii joogo, aniga iima joogo. Balmatana aniga kuwa aan qaraabanahay baa ku jira dowladda, aniga ima shaqa ima hayaan, shaqa ima qabtaan. Waxaan ula sinahay ummadda Soomaaliyeed oo meel walbaba jooga ayaan ula sinaa, shaqa ima qabtaan. Hadday mushaar qaataan, mushaarka dee reerahooday ku bishaan. Aniga reerkayga iyo carruurtayda uguma bilaan, anigana wax lacag ima siiyaan, reerna wax ma siiyaan. Marka waana in la hadduu siiyana wuxuu siiyo waa wax xaaraan iyo tuugnimo iyo maxaan ku dhahaa musuq maasuq ku salaysan. Ninkii jaga haysta oo dowladda intuu ka ninkii mushaarkiisa wax ka siiya waa ku ammaananya, laakiin uma umalaynaya rag badan inay mushaarkooda ay reerahooda iyo cido kala siiyaan. Laakiin hadduu dowladda u dhaco oo wasaaradda u dhaco oo mataqaanaa golayaasha dowladdu hayay uu qofku dhaco oo kadibna reerahooda uu ku naaxiyo, hadde waxa weeye waxaas waa dhac iyo boob iyo xaaraan iyo bililiqay noqonaysaa iyo mataqaanaa iyo dulmi laga gelayo qaranka iyo dadka laga gelayo. Marka ra'iisul wasaaraha marka dadka waxay ugu turaayaan, siduu asaguba hadalka yiri, waa in aan laga dhiginin, waa inaan la reerayn nin qaran. Nin qaran buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Wixii uu wanaajina uu ku ammaanan yahay.
Wixii uu ka gaabiyeyna qolada kale oo ka dambeysa la rabaa inay ayaguna qabtaan. Hadday ka gaabiyaan, ayagana sidoo kale baa loogu dhaleecanaya. Marka turidda ugu horeysa waxa weye waa in dadku ay ka waantoobaan maskaxdii intaasoo sano soo socotay oo ah annagaa reera, reerkeenna meesha haystay. Waxaas waa in Soomaaliya ka waantooda. Nin qarana buu ahaa, qaran buu u joogay, qarankii baa xilkii ka qaaday. Mar haddii xilka ka qaadayna, waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaruhu asagoo sidii qaranka u turaya qof walba oo Soomaaliya inuu u turo qaranka oo ka joojiyo reeraynta, oo ka joojiyo kicinta dadka, oo uu ka joojiyo in dad maato ah, nin awrkacsi wada oo siyaasi ah ama dana gaara wata, in dadka shacabka lagu dhibaateeyo, lagu weeraro dadkaas. Dadka shacabka nabad baa u dana, waxaa u dana deganaasho, waxaa u dana inay helaan meel ay mataqaana ay bariiskooda ka raadsan karaan oo ay si nabada ay gurigooda ay ugu soo noqon karaan. Marka taas baa turidda ugu horeysa ka mid ah. Waxaa kaloo turidda ka mid ah dadka bilatana dhalinyarada ah. Soomaali dhalinyaradeedu waa inay maskax cusub la imaataa. Soomaalida dhalinyarada waxaan arkayaa in badan bilatana baraha bulshadoo kale in waxyaala aad looga yaqiiqsado oo laga xumaado inay qorayaan oo ay ka hadlayaan, oo reera ku salaysan, oo reera cayid ku salaysan, oo kicin ku salaysan, oo mataqaanaa qabiyaalad iyo qurun ku salaysan. Dhalinyarada Soomaaliyeed xil baa saaran. Qof walbow, haddaadan qaranka wax kusoo siyaadin karinin, sharkaaga ka qabso, dadkana hadalkaaga ogow. Haddaad hadalkaagu fidno abuuro, fidnadaas wixii ka dhasha adigaa faa'iidadeeda aakhriya adduun baad yeelanaya.
Waa runtaaye. Sideeba markaa dadka waxaan dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed waa in lagu gubaabiyaa siday wadani u noqon lahaayeen, aanay uga fekerin hal qof. Halka qof marna wuu iman karaa, wuuna bixi karaa. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyaa waxay ahayd, nin hadduu xil hayo, waxaan u malaynaya inaad qaybo ka mid ah tataabatay, nin hadduu xil hayo, mareerkiisu u hayaa mise wuxuu hayaa qaranka?
Runtii arrintaas waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed inay maskaxdooda dib ay u wada fiiriyaan say u dhan yihiin, hadday yihiin oday dhaqameed, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin dumar. Waxaad moodaa fikradda naga dhaadhacsan oo dadka ka dhaadhacsan in reerkoodu meesha haysto. Bilmatalan, nin baa wasiir laga dhigaya. Markii wasiir laga dhigo, aan niraan wasaaradda caafimaadka oo kale, waxaad maqlaysaa dhalinyaradii reerka uu ka soo jeeday qofkaas ama dadkii reerka uu ka soo jeeday, dadkii ka soo jeeday ayaa waxay ku leeyihiin: "Wasaaradda annaga haysana, wasaaradda annaga haysana." Wasaarad marka haysasho haddaad dhahda haysasho, macnaheeda waxay u dhadhamaysaa meel aad la wareegtay adiga oo kadibna wax allaale wixii dhib iyo dheefba ka imaada adugu aad iska leedahay. Marka arrinta luuqadaasna luuqad khaldan waayo, waana arrinta anigusaan u arko keenaysa marar badan in dowladda lagu heshiin waayo, in awood qaybsiga lagu heshiin waayo, in qaran dhiska lagu heshiin waayo, in qaranku dhismi waayo. Waxaa keenaya reerku waxay u arkaan hadduu nin wasiir noqdo ama madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo ama jago meel uu ka qabto in reerkooda uu meesha matelo. Qofka reerkooda ma matelo, reerkooda biltan reerkaaga waxaa mateli kara. Tusaale ahaan, haddii uu reerkaagu hal deegaan degan yahay oo kale, biltan waxaan nidhahnaa hal degmo baa hal reer, hal reera baa degan oo kumida dee. Haddii marka nin xildhibaana lasoo doorto, xildhibaanka waa wakiil. Wakiil marka shacabkaas baa soo wakiishay oo soo doortay, hadduu dee doorasho ku imaanaya dee. Shacabka marka soo wakiishay baa la rabaa hadhow inuu hadlo wixii baahidooda, wixii doonta uu ka hadla. Laakiin markuu ninku wasaarad qaran uu joogo, qaranka oo dhan buu matelaya. Wasaaradda caafimaadka tusaalahaan oo kale, qofkaas wuxuu matelayaa dhammaan dadka Soomaalida iyo deegaanadooda ayuu matelayaa. Waxaa rabaa inuu caafimaadkooda ka shaqeeyo, inuu mataqaanaa xafiisyadii furo, inuu kalkaaliyaasha caafimaadka ama garwadanada caafimaadka uu mataqaanaa uu tababaro oo shaqadii uu socodsiiyo, asagoo aan u fiirinaynin makanaa reerkayga mase kanaa reer kale ah. Ma fahan? Marka dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin wasaare hebel annaga haysana. Marka wasaaradda markay qabsadaan, waxaa keenaya inay saa u fikiraan musuqmaasuqa kowka ah. Waxaa laga yaabaa wasaaraddii shaqadeeda ma qabanaysa, budgetkeeda waa la dhacayaa, waxaa la siinayaa mataqaana lagu naasnuujinaya dad kale oo xaq aan u lahayn, dadkii masaakiinta oo la rabay in loo shaqeeyo looma shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa in istaafka wasiirka u shaqeynayo kale inuu kulli reerkooda ka dhigo. Waxaa laga yaabaa inuu howlwadeennada kale reerkooda ka dhigo. Marka taas waxay sabab u noqonaysaa in musuq maasuquna sii bato, reer walbana uu dhaho wasaare hebel annaga haysana. Markaas waxay ku leeyihiin annaga wasaaraddii waana laka qaaday, ila wasaaraddii waxay annaga iyaga ila oolba haystay, mogta xoog ku haystay, inay wax xoog lagu haysto camal kale waa laga dhigay.
Waa meel laga shaqaalaysiiyo dadkoo dhan ka wada shaqaynaya.
Ha, marka ninkaana nin shaqaala dowladeedu ahaa, hadduu wasiir yahay waa shaqaale. Shaqaale yuu u yahay dadka qarankaas Soomaaliyeed ku abtirsa oo dhan buu shaqaale u yahay.
Haddii shaqaalahaas marka shaqo fiican uu qabtana, waa la ammaan buu mudan yahay. Hadduu shaqo xun qabtana, wuxuu mudan yahay in lagula xisaabtamo oo la dhaho: xilkii lagu dhiibay ma ka soo baxday? Hantidii lagu dhiibay hawshii ma ku qabatay? Xaggee bay aadi? Waa in la dhahaa, moogta. Marka runtii dadka Soomaaliyeed maskaxdooda waxa degay oo ah annagaa meel heblaayo haysana, annagaa dowladdaas. Ninku hadduu madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare yahay, ee ummaddu u joogaa meesha, waa nin qaran matelaya, laakiin reer uma joogo, reerka uma shaqeeyo. Hadduu marka reerkooda si gaar ugu shaqeeyo qofkaasu, runtii qof qaran ma ahane, waa qof shaga uusan mudnayn loo dhiibay, kadibna reere gaar ku naasnuujiyey. Marka waana taas baana keenaysaa dhow qofku inuu dowladnimada uu xigsado, reernimadana iskaga tago. Reernimo hadday reernimo lagu liibaanayo, 30-kaa sano reeruhu meelahay maamulaan foolxumadeeda waa aragtay. Hal reer, bal hal reeroo meel, hal reero oo waxay tustaa mataqaanaa buundo dhisay, laami dhisay, maxaan ku irahdaa, ay keen wax mashruuc fiican oo lagu naaloon kara dhisay ma jiro. Marka reer hadduu saas yahay oo inay reerku waxay ku fiican yihiin hal arrin: reeruhu dagaalka inay geliyaan, kadibna wiilashana isku laayaan, ciyaalkana isku laayaan, wayna qixiyaan. Taa unbay reer ku fiican yihiin, wax kale taasna dee fiicnaan maahan dee. Marka taasna waa 30 sano iyo 40 sano ka badanba wixii naga adduunka naga reebay waayo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fikirka noocaasa, ilaa hadda waxa ugu badan oo isticmaalaya baraha bulshada oo hadlaayo, wax qoraayo, oo hadlaayo waxa waa dhalinyarada. Dhalinyaradu marka ceeb waxa ah oo sharaf dhac ah oo sharaf xumo ah inuu qofku uu qof u daba socdo inay isku reer yihiin daraaddeed, oo qofku u daba socdo inuu mataqaanaa isku abtirsiye ay yihiin. Qofku waxaa la rabaa qof hadduu taageerayo inuu ku taageero waxqabadkiisa, inuu ku taageero wadaniyadiisa, inuu ku taageero, maxaan ku rahday, keen waxtarkiisa in lagu taageera la doonaya, laakiin aan lagu taageerin reernimo.
Iyo dadnimadiisa.
Iyo dadnimadiisa, absolutely, yeah.
Marka sidee baa looga bedeli karaa? Waan ognahay hadday noqoto, muxuu ahaa, hadda madaxweyne cusub baa waddanka soo gelaya, wuxuu bedelayaa wixii meesha joogay oo dhan, wasiir oo dhan waa la bedelayaa, barsaab oo dhan waa la bedelayaa, wax walba waa la wada bedelayaa. Dadkaas marka la wada bedelana, la wada bedelo, dad iyaga cusub bay la imanayaan. Waxaanaad u malaynaysaa meel uu roob intuu ku daay hadhowna ya abaarowday oo haddana roob uu haddana ku daayo, haddana wax ka soo baxaan oo haddana abaarowda. Sidee looga bedeli karaa mentalitygaas? Hadda Maraykanka waad aragtay, waxba iskama bedelaan, madaxweynaha soo gala, maybe
Cabinetka lagu bedelaa, cabinet.
Cabinetka buu bedelaa. Marka sidee looga bedeli karaa?
Horta arrinta ugu daran waxa waaye, waxaad moodaa weli dowladnimadeena, dowladnimada waddanka Soomaaliya, dhankay rabtaba ahaato, dadka Soomaalida dowladnimadooda waxaad moodaa inaysan ahayn weli wax caga adag ku taagan. Marka waxaa taasna keenay bulshada kasoo qaada madaxtooyada kale marka laga sheekeynayo, madaxtooyadu waa inay nidaamkeedu waa inuu dhisan yahay. Matalan, waa inay leedahay ciidanka madaxtooyada, waa inay ciidan nidaamsan oo dastuurka mataqaanaa uu dee shaqadooda caddaynayo, oo tababarkooda leh, oo budgetkooda leh, oo maamulkooda leh, oo tababarkooda leh, oo dee waa inay noqdaan jooga, oo hadduu ninku madaxweynaha meesha ka baxo, aayar madaxweynihii cusbaa ammaankiisa iyo nabaddiisa la wareegayo ya.
Hay.
Waa inaysan dee qolada madaxtooyada ammaankeeda sugaysa waa inaysan hadba madaxweynihii markuu dhaca la dhicinin. Waxaa la rabaa inay noqdaan dad qaran u jooga meeshaas, ama madaxweyne ha tago ama ha joogo, ayagu waxay u joogaan inay ilaaliyaan matalaadda iyo calaamadda qarannimada ee madaxtooyada iyo arrimaheeda inay ilaaliyaan baa la doonaya. Marka arrimahaas marka waa inay wasiiradoo kale, waxaad moodaa wasaarad kastaba ninka markii ama gabadha, gabdhahan wasaaradaha oo ku jiraan, waxaad moodaa markii shaqada loo dhiibo inay inta reerkooda soo urursanayaan 10 dhalinyaraa ama whatever inay keenayaan, kadibna ay ilaalo ka dhiganayaan. Hadhow markuu shaqada ka tago, ilaaladii waa raacaysaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xataa in qalabkii lagu shaqaynaya wasaaradda mararka qaarkood in la qaato, in gaarigii la qaato. Waxaa la rabaa marka inay dadku ama dowladda dhisaya ama dowladda noo jooga inay fahmaan: war meesha ha dhisin qof ama wasiir reer wata, ee waxaa dhistaan wasaarad shaqadeedii iyo qalabkeedii iyo sharcigeedu uu dhisan yahay, qofkuna asagoo keligiisa yimaado, markii shaqada uu ka dhamaatana asagoo keligiisa uu ka tago, uusan wasaaradda waxba ka qaadanin. Wasaaradda ileen dowladdu way dhama, dowladdu ma dhamaata, laakiin qofku u dhamaadaa, qofka xilkiisa u dhamaanaya, oo madaxweynaha xilkiisa u dhamaanaya, wasiirku u dhamaanaya. Waxaa la rabaa marka asagu markuu dhamaado inuusan Wasaaraddii iyo madaxtooyada shaqadeedii dhammayna asaga keliya iska tagaa laga doonaya, uusan madaxtooyadan waxba ka qaadan oo wasaaradda waxba ka qaadan, oo kadibna ay noqoto qofba qof uu ku wareejiyo, kadibna ay faylashii iyo dowladdu ay noqoto dee dowlad record iyo nidaam ku shaqaynaysa. Marka runtii taas waxay u baahan tahay in sharciya laga soo saaro, in lagu ciqaabo qofkii xil qabtay ama wasiir noqday ama madaxweyne noqday oo hantida qaranka qaatay. Waa in maxkamad lasoo saara, waa inaan lagu cafinin, waa in laga daba tagaa si ay hadhow kuwa imaanaya ugu noqoto cashar ay ugu noqoto. Marka mid waxyaalahaas oo dhan innaga meesha kuma jiraan. Waxa weeye, waxaa arkaysaa gaariga wasaaradda lagu shaqeynaya xalay qofka intuu qaato gobolka hore la aadaba, waxaa laga yaabaa inuu iibsadaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in kombiyuutarada la qaato, waxaa laga yaabaa shaqaalihii ama dadkii mataqaana hawsha waday iyo sekretarigii sekretariska ah in ayagana asaga raacaan. Marka arrimahaasna waxay keenayaan dib u dhac iyo mar kastaba in zero wax laga soo bilaabo. Runtii arrintaasna dowladnimada wax ku talidi.
Su-aasha ugu dambaysa aan rabay inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa qof iyo cod inay dhici doonto hadda iyo mustaqbalkaba?
Siyaasadda aniga waa laga fara dhudhuwan yahay, laakiin sasaankeeda anaa waxaa hadda Ra'iisul Wasaare Khayre
Haddaad sahamiso sidii rajada iyo waddanka iyo
Kolley Ra'iisul Xasan Cali Khayre markasta wuxuu ku celcelin jiray in doorasho ay dhacayso, doorasho waa dhacaysaa, doorasho waa dhacaysaa. Doorashana haddee meel say u dhacaysa ma muuqanin. Waana waxyaalihii runtii dowladda ra'iisul wasaaraha khayr allaha siiya ay aadka uga gaabisay, oo arrimo ilaan ammaanka in la sugay ahayd. Waxay ahayd in mataqaanaa sanaadiiqda iyo diiwaangelinta iyo qaabka doorashada noqonayso iyo meelihii doorashada ay ka dhici lahayd iyo ciddii korjoog. Dee shaqadan shaqa yar maa doorasho, dad doorasho gelaya oo 30 sano, 40, 30 sano maana 50 sano doorasho dadkan may gelin. Waxaa doorasho ugu dambeysay dee seven hore ugu dambeysay dadkan, xilligii dowladdii hore oo maxaan ku dhahay keenay rayidka ahayd baa ugu dambeysay doorasho dhacada, iyadoona musuqmaasuq iyo balaayadaas mari had iyo jeer baa jiray. Xilliyadaas dadku waxay qabaan inay aad u fiicnayd, laakiin 80 urur oo waxaa jiri jiray wada qabiil iyo balaayo iyo qashin ku wada salaysan oo maaragtay. Laakiin dee waxaa jiray ugu yaraan qaab maaragtay dadku doorasho xun xilligaas bayba ugu dhoweyd baan u malaynaya. Marka ra'iisul wasaare marka waxyaalaha dowladdiisu ay ka gaabiso waxaa ka mid ah in uu ku fashilmay oo dowladdiisu ay ku fashilantay inay diyaariso qaabkii waddankan doorasho ay uga dhici lahayd. Wuu ku fashilmay taas. Marka haddana sheekada anigu waxaan u arkaa iska maaweelaa weli inay tahay in doorasho hal cod iyo hal qof ay dhacayso. Dhowr bilood baa ka dhiman dowladda hadda jirta oo maxaan ku dhahay hadda waddanka ka talisa. Marka dhowrka bilood ma diiwaangelin bay samayn, ma ammaanka sebay u sugin, gobollada waddanka sidee bay uga dhacaysaa doorashadu, ciidankii iyo capacity iyo awooddii amniga ilaalin lahayd ma lahaya? Koley anigu saan u arkay doorasho hal cod iyo hal qof ma dhacayso, laakiin waxaa dhici doontaa u malaynayaa laba midkood siday ku socoto. Wuxuun un maaragtay xeer jajaba oo qolyaha maamul goboleedyada iyo qolyaha dowladda ay ku heshiiyeen iyo xisbiyada siyaasadda hadda mataqaanaa mucaaradka inay dhici doontaa u malaynaya. Ama waxaasu kolley waxay rabto ha noqoto, laakiin hadday un ku heshiiyaan, annaga dee hadda dantu waxay noogu jirtaa un in wax un meesha hadda wax joogaan wax ka dhaqaajin kara oo gaarsiin kara dadkan inay hadhow codkooda ay kusoo doortaan dad matalaya. Laakiin dadka hadda meesha jooga, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiiro tahay, hadday madaxweyne tahay, dee shacab ma soo dooranin. Waad ogtiin qaabkii lagu soo doortay, inay ayagu ka saaraan bay ahayd oo ku daraan. Sida muuqata waxba kuma darin dowladda. Doorashada, arrimaha doorashada aad bay ugu fashilan tahay. Marka dee dadka qaarna hadalhayn ba hayaano in wax lagu darsanayo. Haddii lagu darsadana waxa darsigu imaan karaa wax la ogol yahay. Waa in ku darsashadu waa inay ogolaadaan dadka qaybta ka ah siyaasadda waddanka, oo ah maamul goboleedyada, oo ah baarlamaanka, oo waxaan leeyahay gobolka Banaadir, oo ay ka mid tahay maxaan ku rahday ururada ama xisbiyada mucaaradka. Dee haddii la isla garto, dee haddii lagu ku darsashadu dee maaha, haddii wax lagu daraayo dee adduunku guddoomaya maaha. Haddii la isla garto dan la bido in lagu daro, dee waa loogu darin. Haddii la isla garto inaan lagu dari karin doorasho ay dhacdana, doorasho waxay noqon doontaa mid aan cod iyo qof ahayn, qaab kale ah koley, oo koley siday noqonaysaa anu garan maayo. Laakiin iyagaa la rabaa inay shirka la leeyahay waxay u ballansan yihiin bisha Agosto inay kasoo saaraan sida ay rabaan inay doorasho u dhacdo.
Okay, maxaad insha Allah, bal laakiin waxaan u malaynayaa qof iyo cod inay adag tahay, maadaama aanay waddanku una lahayn structure ama una lahayn muxuu ahaa waddanku aan isku xidhxidhnayn. Sidaan hadda maqlayna, xitaa Muqdisho waxaa la yiri inay una dee dowladdu ayna ku wada fadhiin ama xooggeeda ama maamulkeeda ayna wada haynin. Ra-iisul wasaaraha keliyana lama qaad laguma odhan karo muxuu ahaa isaga keliya Structureka ku guuleysan waaye.
Dowladda dhan,
waa dowladda.
Ra-iisul wasaaraha, kulligood dee wax ila iyaga dowlad isla wada ahaa. Marka ayaga la rabay qolo walbaba qaybta uga aadan inay ka qaataan, inay shaqadana mar hore bilaabaan bay ahayd. Marka dee waxaa muuqata shaqadii xilligii la rabayna lama bilaabin, waxyaala la rabay in la qabtaan lama qabanin. Marka xataa hadday isku dayi lahaayeen oo bilaabi lahaayeen oo dhihi lahaayeen halkaasaan gaarsiinay oo meeshaas baanu mataqaanaa ka dhaqaaqi weyna xataa macnahay. Laakiin dee maamada hadda Xaliim oo kale oo dee guddiga doorashada matalaysay, markii dee say u sugaysay markii dee waxba ayna ka dhimanayn bay tiri, annagu doorasho hal cod iyo hal qof ma qaban karo, waqti badan baan u baahna. Marka taasna runtii waxay muujinaysaa dee in ayada keligeed iyo guddigeeda looga hara maahayn. Waxay in ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo kulligood waxa la rabay in la riixo sidii doorasho loo qaban lahaa. Doorashadaas macnaha waxa waaye Soomaali wax badan bay dagaal iyo dhib ku jireen. Marka inay ogolaadaan oo aqbalaan inay cod ku kala baxaan waa nooc horumar waaye, ama si khaldan ha ahaato ama si sax ha ahaato, marba haddii la cod haynu ku kala baxno waa nooc horumar ah. Marka waxaa la rabay in la koriyo oo la barbaariyo oo mataqaanaa la kobciyey ahayd arrintaas. Laakiin hadda dee ma muuqato kolley in wax hadda doorasho rasmi oo dhacaysa inay suurtagal tahay ma muuqato.
Insha Allah. Maxaad ku waanin lahayd dhalinyarta Soomaaliyeed ee adduun weynaha ku nool ama daafaha adduunka ku nool?
Anigu waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed, reer wax idin tari maayo, reer wax uu idin tariya mal. Reer waa qabyaalad iyo reer nacayb ama reer jeclaysi. Hadday wax idin tarayaan waddanka idinkama qaxin lahayn, ya idinkama qaxin lahayn. Hadday wax tarayaan dadkeenu may noqon lahayn dad runtii fakri iyo colaad la saaxiib oo la nool may noqon lahayn. Marka waxaan dhihaa dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaalida waxay ku maamaadaan meel aad madaxeeda tahay mijaheeda la iskama dhigo. Dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka ama madaxda berri ma ahan. Dadka qaar baa waxay ku sheekeen waxaa tihiin madaxda mustaqbalkaa tihiin. Mustaqbalka berri ma tihiin, waxaa tihiin madaxdii iyo hoggaankii iyo maskaxdii iyo labeentii maantaa tihiin. Haddaad maanta doorkiina qaadan weydaan oo ah inaad ka shaqaysaan sidii dadka la iskugu soo dhoweyn lahaa, sidii qabyaaladda iyo qurunka iyo eexda loola dagaalami lahaa, sidii loo raadin lahaa qarannimo, sidii loo raadin lahaa wada noolaansho, sidii loo raadin lahaa is-aqbal. Soomaalidu ayagaaba dad yaraba, dad yaroo kooban waaye oo af ahaan iyo dhaqan ahaanna isku wada mid ah. Marka haddaynu is-aqbali weyno, waxay tegi doontaa in ummado kale waddankan ay la wareegaan, kadibna innaga aynu u noqono kuwa iyaga nacamlayaal. Haddaba de waddankan waa waxyaala waa la haysta, waddankan waddan madax bannaan ma ahan. Haddaba Soomaaliya waddan madax bannaan ma aha, laakiin waxaad moodaa madax bannaani la'aanta iyo mataqaana xorriyad la'aanta waxaa qayb ka ah dadka Soomaalida. Hadday Soomaalidu ayagu aysan qayb ka ahayn waddankan, cid kale iyo dowlado shisheeye ah mayna maamuli lahayn, mayna faragelin lahayn. Laakiin cidda shisheeyaha keentay iyo cidda shisheeyaha la shaqaynaysaba waa Soomaali. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa wixii lagu akhrin jiray oo la dhihi jiray reer hebel baa saasa ama reer hebel baa waa waxara iyo mataqaanaa iyo geel idinka qaatay ama xaafada idinkala wareegay, waxaas intay ka haraan lama noolaan karno, lama noolaan karno. Cuqdad waa hore ah, cuqdad iyo maxaan ku dhahaa dee dad aan anagu shuqul ku lahayn waxay sameeyeen annagu lama noolaan karno maanta. Dan inoo maahan cuqdad anaan ku noolaan. Waa inaan u horno hormuud u noqono in dadkanu maskaxdooda isbedesho, qarannimo la raadiyo, wada noolaansho la raadiyo, isdhexgal la raadiyo, isjacayl la raadiyo, qofku uusan qofka ku taageerin qabiila, ku taageero waxtarnimada ku taageero iyo dadnimada iyo hufnaanta iyo xalaal miiradka iyo wadaniyadda iyo daljacaylka qofka in lagu doorto waayo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ugu yaraan ha joojiyeen durbaanka qabyaaladu ay tumayaan oo maalinba ay faafinayaan iyo waxyaalaha runtii aadka looga xumaado. Qof kastana ha ogaado waxaad tiraahdid iyo waxaad qortid iyo waxaad dhahdidba waa wax qiyaamada lagu weydiinayo, waa wax lagula xisaabtami doono. Ka qayb qaado sidii maslaxad iyo wanaag aad u abuuri lahayd, kana fogow isku dirka iyo iska horkeenka iyo colaadda iyo xiqdiga iyo cadaawadda la beerayo. Ha la iska daayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, xilka idin sugayo xil sahlan ma ahan. Waddankaana innagaa la rabaa inaynu dhalinyaro haddaynu nahay. Dhalinyaro markaan leeyahay, ogow ninkii Soomaaliya joogay xilligii qaxa oo jiray 20 sano dhalinyaro u ahaa, soo maa? Marka maantana waa 50 jir. Marka haddaad 50 jirto dhalinyaraad, sababto dowlad maad arag adoo dhalinyaro ah oo 20 jira baa qarankii dumay. Marka 20 jir hadduu qarankii kaaga dumay, 30 sanona aad ahayd dowlad la'aan, 50 jir waxaa tahay dhalinyaro ah oo aan dowlad weli arag. Marka 50 jir haddaad tahay, Xilka ku saaran waxa waaye waa saa uga qayb qaadan lahayd in lala dagaalamo qabyaaladda, kala sooca, isku dirka. Annaga nin siyaasiya oo sanado yar joogaya dagaal yuusan gelinin, yuusan burbur noo horseedin, yuusan ugu celin wixii gaajadii iyo fakhrigii iyo colaadii iyo kala qixi, yuusan dib noogu celin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la yidhi 70% waddanka ayaga ah. Anigu 70% waa u malayn ka badan yihiin, sababtoo haddaa ilaa 50 jir xisaabino, 70% way ka badan yihiin. Marka hadday marka u badan yihiin, sidee bay u dhacday in niman odayaalahoo qaarkood ay yihiin mataqaanaa inay patient noqdaan oo ay meel fadhiistaan ay tahay, sidee bay noqotay inay weli dowladnimo ay ka talinayaan? Raggii waagii dowladda dhacday joogay baa weli taagan oo soo taagan oo meelaha xilalka haya oo jagooyin haya. Raggaasna waxaan dhihi lahaa, war iska nasto oo dhallinyaradaana u dhiiba hawshaan hala wareegane. Dhallinyaraduna ayaguna yaysan noqonin dad si liita u fakeree, ha noqdeen si kore iyo si sarraysa dad u fakera. Saasaan u dhihi lahaa. Adigana waxaad kolley ku siyaadin lahaa inaad ku siyaadisid.
Maya, intaan odhan lahaa iyo in ka badan ba waad dhahday, laakiin waxaan u malaynayaa dhalinyartu inay u baahan tahay isku tag iyo siday wax u bedeli lahaayeen, aanay fadhiisan ama ay u daba fadhiisan in lagu yidhaahdo ama maskaxdooda laga dhaadhiciyo anaa kaa weyn. Qofkii hadduu kaa weyn yahay laakiin uun waddanka waxba u qabanayn, dalka wax u qabanayn, xaqdaro fara badan dadka laga gelayo dhalinyarta annagana laalaeg iyo kuwii kasii waaweynaa. Aan aragno waddankeena iyo dhibaatooyinka yaala, segregationka iyo separationka iyo muxuu ahaa wax walba de waan aragnaa, haddaanan sinatirayn sidii markaa looga fekeri lahaa si weyn oo loo bedeli lahaa hadda iyo mustaqbalkaba in aynu ka fogaano qabiilka. Nin walba oo qabiil sheeganaya caruurtiisa waddanka way ka maqan tahay, taasaa la ogaado. Qabiilna wax ma taro, hadduu wax tarayo beri horaan horumar gaari lahayn. Halkaas ayaan ku dhammaynayaa. Ma wax kalaad rabta inaad ku darsato?
Maya, bes intaas waa isfac waa dhumays.
Insha Allah, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Siciid. Halkani waa Wadani Podcast, waa anigoo ah Abwaan Seki. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe.